Loo iibgeeya aad taqaanid psychologiga oo saleska loo sameeyo waa inaad garanaysaa oo aad xirfadaas haddaad ku fiican tahay, meeshan waa lagaaga baahan, lacagna waa ka samayn kartaa. Midda labaadna waxay tahay inaad u haysatid qof, yacni muxuu ahay, leader fiican inaad u haysato oo kaa caawiyo qaabka dadka loo soo xiriigeliyo haday tahay, qaabka haddii caqabad ku qabsaday tahay, haddii dhanka lacagtii muxuu ahay bixinteedii iyo sida loogala baxa ay tahay, haddii cilad walba haddii kusoo wajahdo qof ku caawin kara, qof yani hadda dhiiq walba aa gashid kaa dhex bixin kara hadduu yahay, qof noocaas oo kalena raadso. Inta badanna dadka waxaa leaderada waxay sameeyaan markii qofkii soo diiwaangeliya maalinkaas ugu dambeysaba chance ma siiyaan, fursad ma siiyaan, Zoomka ma soo casuumaan. Qofkaasi waxaa waaye markuu commissionkiisa mudantiisa markuu gaaro wuu kasii socdaaba, ma dhiso team, wax lama garab qabto. Su-aal hadduu weydiiyo laga yaabo in su-aal siduu qofkan u rabay yani uusan ugu jawaabin. Taasaa qofka waxay keenaysa inuu niyadjabo, inuu yacni barnaamijkii.